Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Uma Isra Decor. Hadiiba tahay marka kuugu horeysa soo booqanaysid, subscribe iyo comment iyo share intaba noo saar insha Allah, iyo like-ta. Maanta waxaan soo sameynay video oo ah qolka oo ilmaha ayaa waxaan usoo sameeyay base yar oon la fadhiisto oo buugagta ugu aqriyo, iyagana ay iska fadhiistaan. Yacni marka sariirta ay kasoo degaan, meel yariis ay iska fadhiistaan, caruurta u baahan yihiin, soo ma ahan? Oo maanta sariirta kale lama fadhin karo. So waxaan usoo sameeyey bahashan yariista ah aa arkoosiin. Armaajadaas meesha u taalo agteeda ayaan u dhigay, maadaama armaajada ay lahayn meel gacmo laga furi karo oo kusoo dhacayn, ilmaha uga baqaynin. Halkaas ayaan usoo dhigay, saa arkeysa ayaa kasoo dhigay. Marka sida aan usoo sameeyey ila soo daawada. Waxaan ka sameynayaa joodari oon isticmaalin oo yacni mar hore iigu dambeysay oo meel iska yaalay ayaan helay. So joodarigan ayaan go-aansaday inaan ka sameeyo. Joodarigan ma kala jarayo, waxbana kuma haleynayay, waayo waxaa waaya joodari oo caadi ma wada ahan. Waxaa waaya joodariga oo caadiga marka sariirta la saaro mid yar oo ka sareeyo waaye, oo dusha laga saaro oo khafiif ah waaye. Laakiin waa isku soo laabtay, maadaama wax weyn ba ani naftirkeyga aan u baahnayn oo meel boos yariis leh aan u rabay caruurta ii fadhiistaan, ayaan sidaas u isticmaalaya joodariga yariiska aad arkeysiin. Waan isku laabay, ma kala jarin, waayo joodariga mustaqbalka lahayaan kale waxaa isleeyahay hadhow gadaal ama ka isticmaashaa. So marka sidaad arkeysiin, joodarigaas waa kaasa. Informationkiisa waan idin siiyey. Joodari caadi ah haddaa haysatid oo guriga ku yaal ood isticmaalin, waad isticmaali kartaa. Haddii kaleeto midkan camal oo khafiifka ah oo isdhehis hadhowna gadaalka isticmaal, haddana waa sii isticmaali kartaa. Taa waa isla fahanay, soo maaha? Marada aan isticmaalayo ayaa soo hartay. Marada aan isticmaalayo long time ago ayaa mataqaana hooyaday ii keentay, mar hore ii keentay. Laakiin waxay igu keentay muxuu ahay in fadhigayga barta wax macnihi kalarkiisa dark waaye, laakiin wax kasta way ka muuqanayaan oo ku halaabo. So marka fadhigayga inaan ku daboosho ayaan u rabay, yacni markii aan fadhiga aan joogno camal aan ku isticmaali jiray, oon ku daboolan jiray fadhiga inta ilmaha ila joogaan, si ilmaha free u dareemaan oo meesha caanihii waxaas aan ku siisto ayaan sidaas u isticmaali jiray maradan. So marka hadda maadaama oo iska dhaafay maradan inaan isticmaalo, bustayaasha yariiska ayaan geeska iska soo saartaa marka meesha markaas aan fadhiisanayno. Marka maradan maadaama aan isticmaaleynin, joodarigan aan isticmaaleynin, ayaan go-aansaday inaan kasoo sameysto meeshan yar oo caruurta buugagta iigu akhrisanaya. Marka ra'yigana, maasha Allah, gabar abaayadii ayaan kasoo faa'iiday oo Monas Home la dhahayo. Ayada ayaa isticmaashay, inkastoo iyada si kale oo special ay u sameysatay. Aniga had sidaan simple-ka ah ayaan iskaga soo samaystay, sidaana ii fududeed oona booskaygan iigu filneed. Marka abaayadaas channelkeeda waa kasoo daawan kartiin haddaa u baahan tihiin, insha Allah. Monas Home la dhahaa. Hadda waxaan soo sameeyey marada ayaan soo jaray. Marada ayaan soo jaray. Markaan marada soo jaray, waxaan lasoo ekeysiistay cabirkeeda joodariga oo aan isticmaalay ayaan lasoo ekeysiistay. Waa arkeysin, soo ma ahan? Si ay jag iskugu wada noqdaan, yacni gees to gees oo meel dhan iiga banaanaanin. Waa arkeysi. Marka hadda waxaan isticmaalayaa baskooladan oo koolada ah. Kooladaas hadhow marka ay qalasho cijida ayaa ku fujin kartaa, wax oo dhib badan ma ahan, waxna meesha makaaga haleyneyso. Hore ayaan u isticmaali jiray, mar hore ayaan isticmaali jiray 2016ka. Marka waa xareystay, hadda ayaa iska soo baxsaday sida arkeysiinbo. Marka kooladan ayaan isticmaalayaa, hadhow marka u baahdan waa ka fujin karaa insha Allah. Kooladan ayaan hadda isticmaalaya, sida arkeysiin, macni geesaha dhan ayaan kasoo kooleynaa. Meeshaas hoos oo joodariga aadan markaa kooleeyo, haddana meeshaan kore ayaan si fiican inta usoo dhoojiyo ayaan kooleynayaa, si meesha hadhow marka aa gedi meeshaan gadaal dhulka ayaa mareysa, soo maahan? Meesha aan gedinayo oo iisoo mareyso, ma aragtay, kor iisoo mareyso, si qurux kale u ahaato, meel jajab iyo waxyaabahaas dhan aan lahayn ay iigu noqoto dartees ayaan sidaas u sameynayaa. Marka haddana weli kooleynteen ayaan wadaa, ila soo socda insha Allah. Koolada waa la fujin karaa. Marka aan idin leeyahay waa kaasaa. Marka ay qalasho sidaas ayay kusoo baxaya, jabjab nool oo plastic ah camal ayay kusoo baxaysaa. So marka ay ku qalasho oo ayaan isticmaashid, haddaa u baahan tahay waa kala furi kartaa haddana, yacni shaygii same shay isaga oo ah ayaa si kale u isticmaali kartaa. Waad arkeysa, soo ma aha? Sidan hadda sidii marka hore aan hoos u kooleynayo waa idin tusay. Hadda sidan waa sidii meesha kore aan kooleynayo, sida iigu wada sinmato Oo wax siman oo isla wada siman oo qurux badan ay iigu noqoto. Waad arkeysiin, soo maaha? Sidan ayaan usoo kooleeyay gees to gees, meel banaan ma lahan. Meel walba yacni waan kasoo xiray bahash, yacni joodarigii gees walba waan soo xiray. So marka hadda joodarigan xataa isagoo saan ah hadda haddaan tuurtuuro xataa wax kala fuqaay ma lahan. Haddaan tuurtuuro, geeskaas ku tuuro, geeskaas ku tuuro, for example marka aan meesha tirtirayo kale, haddaan gees iskaga bixiyo kale, wax iga fuqfuqaayo ma lahan. Way arkeysiina umaleyna siduu ii yahay. Kan ayaa kuusoo haray. Marka kan waxaa waaye sariirteyda oo gabadheyda seexato. Sariirta waxaa waa la dheereyn karo oona la gaabin karo, way fahantay, soo maaha? So hadda waxay u tahay wax middle, hadda waxay u tahay 170 camal ay u tahay. So 170-na iyada xataa ma usoo dhawa xataa. So 200 iyo jajab ay noqonay cabirka marka oo joodarigan lagu daro. So hadda maku darsadi maadaama aada u dheeraanayso, ilmahaygana gabadheydana intaas dhar dhameen ayna sidaas u weyneen. Marka joodarigan wuu cusub yahay, yacni joodari gabadheyda waaye, wuu cusub yahay sidiis, yacni sidan igu qurux badan yahay, waa arkaysin, soo ma aha? Marada ayaan soo saaranaya. Qaybtaasna qaybta aan dhulka dhigayo ma ahan, qaybta dhabarka uu ugu celinayo waaye, oo mataqaanaa ilmaha qabowga iga celinaysa. Markaan wax u aqrinayo barkin kaliya ima anfacaysa is dhahay. Barkinta yacni barkin kaligeed xoogaay qabowga waa xilli qabowga hadda lagu jiraa, soo ma ahan? Marka joodarigani hoosta joodariga koolada ma marinin, koola dhan ma marinin, maadaama uu aada u cad yahay. Koola dhan ma aana marinin, mana kusoo wada wareejinin. Meesha yar oo hore iisoo maraysa bis ayaan kooleystay si bahasha bahal iigu dhagan iigu ahaato. Otherwise waad kaasa sidaas aad arkoystiin waaye. Qaybtan markaad ujeediin oo aan hadda idin tusinooyo sidaan usoo kooley wixeeda dhan, waa qaybtii dhabarka inoo mareysay. Waa fahanteen, soo ma aha? Bahashan oo sidaas marka usoo kooleysatan wax kaa kala dhacay malahan. Meesha hore marka waatana sidaan u egtaa qurux badan leh, gadaalna sideeda isaga kala qaabnaata, dhibaato ma lahan. Laakiin meesha hore sidaan qurux badan ay igu eg tahay. Marka sidaanaan kusoo daysanayaa, sidoo soo arka insha Allah sidee noo soo baxdan insha Allah. Marka waa kana ishiina ayaa macalin ee, soo maaha? Resultiska wax aan ani inaan idinkaga sheekay kaliya ay ku filan tahay ma ahan. Yacni waa ujeedeen meeshaan meel yaroo qurux badan iigu soo baxday caruurta. Meesha oo joodarigii waxaan usoo habay caruurta geeskeeda waxaa ii taala bahasha cadaanta oo dufdufta ah. So meesha bahasha cadaan dufdufta ee ii taalo, iyadan waxaan usoo dhigi doonaa box yar oon u sameynayo. Boxkaas actually kaba iiga kaba cusub ayaan ka baxsaday. So kaba markaa ka baxsaday iskama aanan tuurin boxkayga. Waxaan kusoo dhegsanayaa bahal cadaan ah, mara cadaan oon isticmaalin, maadaama boxiga boxka color iyo kabihii waxaas ku qorqoran yihiin uu yahay. Bahal cadaan ayaan kusoo dhegsanayaa. Bahasha cadaankana koolada gluega ayaan lasoo isticmaalaynaa insha Allah. Kadibna boxigii ayaan soo garab dhiganayaa oo buugagta aan ku ridin lahaa insha Allah, buugagta caruurta aan u aqriyo waayo. Buugagta waxaa rabaa iikan markay rabaan inay iisoo baxsadaan, markay cabaar aqristaan meesha ku daalaan, aniga aa geeskaas ugu aruurisay iga kala dheeraan. Waa kanaa, waa arkaysiin boxigii, soo uma jeediin buugagtiisa, buugagtoodii aan ugu soo guray caruurta. Boxiga iyo buugagtiisii meeshaasay ii fadhiyaan. Meeshan waxaan usoo dhigay fiilta yar oo fiilta maxaa waaye, waa fahmaysin oo boostaha yariiska oo marka xoogaa dhexmootay laisku daboolo, kan lagu seexanayo ma ahan. Nalalkaas yariiskan meesha aan usoo saaray, maadaama hadda xilliga qabowga ay tahay oo yani mugdi badan uu jiro, ayaa nalalkaas ugu soo sameeyay. Nalka weyn ma xilli walba manoo daarna sooma? Marka qolka ku jirno oo ciyaalka aan hurdasiin rabo, nalalkaas yariiskan u daardaaraa. Meesha waxaan usoo saaray fiyoore yar iyo shumac yar aan usoo saaray. Bahashaas alxamdulilah ku qorantaa waan soo print gareystay. Printerka guriga ii yaalo, soo printerka ii yaalo ayaan ku print gareystay. Kadibna waxaan gashtay bahalkaas meeshaan, shumac yariisaan soo dhigtay. Xoogaa qandaca laga helaa, caruurtan iigama dhawo. Shumacyaal kale ayaan rabay oo qurux badan oo kuwa oo bateriga ku shidmaayo ah, laakiin agtayna waa ka waayay. Internetkan ka dalbana insha Allah, ayadana waa idin soo tusin doonaa markay ii imaadaan. Marka waa arkaysiin meesha waxaa u yaala isbiiskoodii, alaabta cuntada waxaas ay ku karkarinayeen caruurta, isbiis kale ugu dhex guraa iyo waxyaabihii alaabta qaar badanaa. Inta kaleetana waxaan ka saaray armaajo geeskaas iiga soo jeeda, dusheeda ayaan saaray si oo qashinka mar walba iigu badnaanin. Maalinta igu ciyaaraan, laakiin habeenka xiliyadan oo kale markii la gaaro, waxa alaab dhan waa ka aruuriya, korkaas ayaan saaraa si yacni maalinta xilli la ciyaaro waa, habeenkana xilli oo jadwalka degan yahay, waqtiga degan yahay waaye. Buug yaraa la aqrisanayaa, wax yar ayaa la sameynayaa, kadibna waa la seexanayaa. Qolka caruurta dhan waan soo bedelay insha Allah, sida aan kasoo dhigayna waan idin tusin doonaa asxaabta, haduu Ilaah nafta noo dhaafo. Meeshaan waatana waxaa ku jiraan digsigii iyo.
Waxyaabihii ku ciyaarayeen oo jika jikada ahaa, waxa jikada lagu isticmaalayo ilmaha markay waxaa waaye waxay iska jecel yihiin wixii guriga yaalay iyo kan inay iyo kan iska haystaan. Marka wax kale uma soo saaray ani, maadaama gabar yar ii joogto, gabadheyda yariista ah hadda xoogaay wax walba ay ku ciyaareys, yani maadaama ay yar tahay, sanad xataa weli si fiican u buuxinin oo sanadka soo socday sanad buuxini, laakiin wax walba inay taabatay rabtaa, wax walbana ay kaaga horeyso. So that's why aan waxyaabaha badanaa meesha uga dhaqaajiyey. Waana arkaysiin sida quruxda badan ee ugu soo baxday meeshaan. Armaajadana sidaan uga soo sharaxay aniga xataa waan ka helay, waayo alaabta mana iga gaarayaan. Qolkan wuu qurux badan yahay, wuuna sharaxan yahay. Awal waxaa nafta ii keenta wax yar aan meel saaro waaba la qaadayaabo, waa sii dhigooyo, waa sii jeesto, waa lasii wataa, banaanka lala aaday. Meesha qurux badanna waa ujeediyay. Aniga gees hadaa ka fadhiisto, yariisteeda kor ka saarto, yariista kaleetana waa kaas. Ilmihii waxay kuu baranayaanba deganaan, inaad wax u aqrisid, inay ku dhageystaan, yacni ma fahamtay, waqti walbo jadwalkiisa ay, yacni waqti walba xaaladiisa ay isku baaseynayaan ilmaha. Waana kanaa boxka yar aan idin sheegaa, buugta ugu soo gurtay. Boxkaas kaba iiga dhamaadeen, soo ana kaba markay ka dhamaadeen ma tuurin, wixiigana iskalaha taagnahay. Maro yar ayaan kusoo kabtay oo maradana waxaan kula soo sameeyey glue gumta oo baskoolada ah ayaan kusoo isticmaalay. Marka taas ayaan soo isticmaalay oo mataqaana aan kusoo samaystay. Intana barkimo yaryariis oo walaa ayaantana bal isticmaalno iska xariisanayaan usoo saartay, iskuulkay match gareeyeen, maasha Allah. Marka asxaabta waa arkaysiin, indhiina idin macalin, quruxda meeshaan ay kusoo baxday, maasha Allah. Insha Allah asxaabteyda, sidaas ayaan idinkaga sii tegayaa. Yani waa soo aragteen quruxdii iyo meesha aan kasoo bilaabanay, ma ahan the beginning, quruxdaas ayay noogu soo baxday meeshii. Marka waa ujeediinay meel yaroo jawi degan oo qurux badan oo caruurta ku farxayaan kuna nasanayaan ayay noqotay. Inta video dambe saa camal aan ku kulmeyno, insha Allah kheyr badan ayaan idinkaga tegay.